Europa League aan ba qaadanay bay macnaa ku leeyihiin nimankan. Horyaalkii maanta waa kaasa, waa la garaacay. War seasonkan laba kulan isku xigto Premier League inay badiyaan waa laga leeyahay cidaan. Hadda waa kaasa, waa la garaacay. Galabta dheelayeen Wolves u baxayeen. Waxaas wax maahan. Brunihii keedka la fadhiisiyey, Leny Yoro, Maguire oo kulankii hore goolka guusha u dhaliyay oo Lyon waa la fadhiisiyey maanta. Marka Manchester United maanta ciyaareysay, Gunners waa ciyaareysay, Chelsea waa ciyaareysay. War waxaa kaa yaabinaya marka laga soo tago booskaas hoose, top 4 xitaa waa la isku haystaa. Bal maxaa ciyaarihii maanta United aa maartay heerka hoose kasoo bilaaban. Nimankaas meel meel uma socdaan moogta, korna uma socdaan, hoosna uma socdaan, booskooda leewaay 14, 15, 13 bes. Marka sanadka inay meesha ku dhamaysanayaan macalinka lama haysto. Taageerayaasha waa ogyihiin, madaxda waa ogyihiin, anaga xitaa waa ognahay, asiga waa ogyahay, ciyaartooyda waa ogyihiin. Laguma eedeynaya waxaas. Keliya waxaa laga rabaa isbedel sanadka dambe laga sugaa, xitaa waa haddii dad loo keeno waa macnaha. Marka sanadkan wax lagama sugaayo, laakiin koobkaas Europa League-gaas ayka warkooda u jiraa. Hadda galabta waa arkaya, Bruno waa la fadhiisiyey, Maguire waa la fadhiisiyey, Leny Yoro waa la fadhiisiyey, Dalot aa la nasiisinaya macnaha. Allah, Manchester hadda Ugarte iyo raggaas nasiisiya, raggaas nasiina u baahan maahana ninkaan Dalot xaka nasiinay. Calaa xal waa lagu kala baxay. Paul Sarabia yarka PSG ka yimid aa ka dhejiyey 1-0. Muu kala wada Old Trafford-koodii waaya 6 daqiiqa lagu daray. Daraamadii aa sugeynaa, remontadadii aa sugeynaa. Raalahaada rag wax raba iyaga uma ekeene kulanka hore, laakiin waa rabeen mujida. Waxaan niyaddu waay nimanka niyaddooda Europa League ku jiro, waa iswaalayaan Europa League markii ilaahay waa aragta. Laakiin hadda horyaalka maanta wax weerar saas oo Brunihii maxaa u keenay? Bruno maxaa u keenay? Ma ciyaar rajo kama lihid. Waxaan Premier League waa iska dhamaaday, maxaa u keensanaya ninkaas? Hadii ma iska dhaaftid, iska fadhiya dii lagaa dhaawac ka waranada. Laakiin asaa dhaawacmin. Waxaa lagu leeyahay tan iyo 2022 Bruno ayaa kulankiisa ugu horeeyay Manchester United keed kusoo bilowda. Ka waran markaa ma dhaawacma xitaa moogtaadi. Caleex nimanka waa laga bidiyey. Chelsea arkay Chelsea Fulham oo madax adag qabta, gurigooda loogu tagay, comeback lagu soo sameeyey. Intii Fulham gool hormartay, Iwobi intuu dhaliyay yarkii hore Arsenal 2-1. Chelsea champion ay rabaan. War Champions League sanadkan yaa soo baxaya la isku haystaa, waa baalanta wallahi. Chelsea marka 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Xilli dambe Pedro Neto u dhaliyay 93 daqiiqo, 6 daqiiqo lagu daray oo 94 sii dhaceysu, 2 daqiiqo dhimata u dhaliyay. 2-1 waa ka badan tahay. War fiiri, Nottingham Forest, Chelsea, City, Newcastle, Aston Villa, shantaas laba le laga rabaa macnaha. War Arsenal xitaa haddii kulamada oo soo socda ay sii jujugeysato oo ay sii kufto, ay xitaa waxa waa lo baqaa, sababtoo afar dhibcood le adag saraysiin ummadda wax badan maaha, afar dhibcood waay. Marka intaan championka la isku haystaa macnaha yaa soo bixi doona waay. Manchester waxay rabtaa iyadoo buuq gelin ba inay Europa League soo qaado, championka soo aado. Waa sax, hadday soo qaado waa imaahe shan naadi champion soo aadayso sida sharciga ah. Marka Blues waa badiya, Arsenal waa arkay iyadoo raaxaysanayso. Arsenal abo afar gool miya iyadoo la arkay afar. Arsenal se waa ninkii ahaa Trossard laba gool ku tuurtay arkay, Nwaneri kii dhahayan waa dhaliyay. Arsenal waa raaxaysan ayagan. Bukayo Saka dhaawac lagu bedelay. Arteta horta dad uu kala nasiiye ma jiraba. Horyaalkan waxa waaye top 4 ka waa la isku haystaaba, dagaala ka jiro, championkana waa soo baxay. Marka maxaa nasiinay? Laakiin Saka oo kale daa fariisis cunugan Nwaneri dhahan waa wuxuu waa fiican yahay, asiga iyo Martinelli isku tutur. Adi raggaaga muhiimka eh saddex nin waaba Arsenal: Saka, Odegaard iyo Saliba, waa saddexda ugu muhiimsan. Kuwan kale mogta waxa Zinchenko iyo Timber iyo waa la isku, laakiin shaxdoo dhan line up-koo dhan ma la wada fadhiisan kara mogta, macquul ma noqonayso. Laakiin ragga isku shaan dhan ku sameey. Caleexala waa badiyeen, 4 gool iyo 0 ku badiyeen. Saka waa dhaawacmay kuley, dhaawiciis ilaa hadda muddadu qaadanaya lama sheegin, laakiin waa la bedelay. Waa arkaya baraf asoo jilibka laga saara xitaa waa arkaya. Cidi waa raaxaysan ayagana. Champions League ahalaas dagaalkiisa asaide. Ninkii ahaa Robert Lewandowski xalay waa tuu dhaawacmay. Maanta Fabrizio iyo majaladaha dhan Mundo iyo waxay warinayaan, waxaa leeyahay ninka waxaa macquul ah kulanka oo finalka Del Rey oo Real Madrid inuu seego, Interna lugta hore inuu seego. Marka koley waa arki doonaa haddii warkaas lasoo xaqiijiyo wixii kasoo baxo. Koley war habeen wanaagsan. Caawan Real ciyaari doonto ahey 4 sac waaye. Haddaad sii kuftiin horyaalkaas waa ahaaday ewelaaba champion kasoo harteen, wax aa reebatiin maba jiree. Horyaalkan raaxaysta, champion waa abiraaba kasoo harteen, remontada remontada ebela kasoo hartay, ereygaasana bartay aan ku mahadsantihiin. Laakiin meesha adkaysta caawa, bal waa arki doonaa iyaga natiijadooda caawa wixii kasoo baxo Real.